Adiga eedada wiilkeeda abtigiis adiga muxuu ku noqon karaa?
Warsa waxay noo tahay malaa karaamada Allah ka qaado.
Kulley xal un baa raadi lahay.
Xalka muxuu yahay marka, maadaama ceelku aad u dheer yahay oo 1 mitir uu yahay, xalkaaga muxuu noqon karaa?
1 mitir aad uu fogyaa sooma.
Maxaa sameyn lahayd marka?
Kulley waa qayli lahay dad say ugu soo imaadaan.
Naga daawanaysaan waa Siki Honesty Official. Ramadaan Kariim idin leena meel baa adduunka ka joogtaan. Waxaa maanta sameyn doonaa challenge su'aal weydiin ah oo aan dadka laba su'aal weydiin doono. Inkastoo lagu jiro wax loo yaqaan stay home, laakiin qofkii aan nasiib u yeelano inta wadada aan ku aragnaa su'aal weydiin doonaa. Marka haddii nagu cusubtihiin, nagu soo biira channelkeena, kamaleelka furta. Haddii aa hore nagu xidhnaa jirteen, comment, like, share, asxaabta la sii wadaaga. Marka labada su'aal aan weydiin doono waxay tahay ma hor dhici doono, waa wada daawo doontiin idinkana comment ugu qayb qaata.
Xuseen Maxamed Maxamuud Tilkaas.
Xuseen, laba su'aal ku weydiin doonaa. Kaamiradan xamar usoo jeeso. Tan koowaad waxay tahay, si fiican ii dhegeyso. Habeen habeenada kamid a adigoo xaafadaada u socdo ayaa waxaa la kulanta dhacdo. Dhacdadana waxay ahayd waxaa ku dhex dhacday ceel dhirkiisa uu yahay 1 mitir. Ceelka waa ku dhex dhacday, biyo kuma jiraan, si nabadgelyo ah hoos u tagtay, maadan jebin, garaafo kuma gaarin. Haddaba ceelkii sida aa ugu soo bixi lahayd?
Ceel 1 mitir ah?
Aa ku dhex dhacday, dhirirkiisa waa 1 mitir.
Wallaahi.
Kaamirada yaa
Bro, waxaa samee lahay. Kulley xal un baa raadi lahay.
Xalka muxuu yahay marka, maadaama ceelku aad u dheer yahay oo 1 mitir uu yahay, xalkaaga muxuu noqon karaa?
1 mitir aad uu fogyaa sooma.
Maxaa sameyn lahayd marka?
Kulley waa qayli lahay dad say ugu soo imaadaan.
Waa qayli lahayd, deriska waa caleed. Okay, waa masanta Xuseen. Tan labaad jecel inaan ku weydiiyo waxay tahay, adiga eedada wiilkeeda abtigiisa adiga muxuu ku noqon karaa? Maxaa isku ahaan kartiin?
Waxaan isku noqon laheen wuxuu ii yahay awoowe.
Walaal, magacaaga?
Maxamed.
Maxamed wuxuu kamid yahay dhalinyarada reer Kampala. Waxaa jeclahay bishan barakeysan Ramadaan gudaheeda barnaamijkan aan qabanayo laba su'aal inaan kugu weydiiyo.
Diyaar oo saaxiib, soo daa.
Okay, labada su'aal waxay yihiin, hal hal aan ku kala dhigi doonaa. Tan koowaad waxay tahay, si fiican ii dhegeyso. Adigoo habeen xaafadaada u socda oo kaligaa ah ayaa waxaa la kulantay inaad ku dhex dhacdo ceel. Ceelka laakiin biyo kuma dhex jiraan, dhirirkiisana waa 1 mitir. Dhirirkiisa intuu la egyahay waa 1 mitir. Marka waxaa dhacday ceelkii si nabadgelyo ayaa hoos ugu dhex dhacday, waxba ku gaarin. Haddaba see uu soo badbaadi lahayd, see uu soo bixi lahayd, cidna kulama socoto?
Wallaahi haddaa fikro su'aas u fikro, ceelkaniyo 1 mitir waaye.
Haa, dhirirkiisa waa 1 mitir.
Haa, halka mitir laakiin wax lagu dhici karo maaha.
Haa, sax, waa sidoo sheegay. Jawaabta waxay noqonaysaa 1 mitir lugtaada ku dhaafeenba. Okay, waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad jecel inaan ku weydiiyo.
Hay, soo daa.
Su-aasha labaad waxay tahay, adi eedada wiilkeeda abtigiis adiga muxuu ku yahay?
Igu soo ceelaan mar.
Eedada wiilkeeda abtigiis adiga muxuu ku yahay?
Wallaahi taasoo adagtaa ma garanayo saaxiib.
Isku day xataa wax iska dhe.
Walaalkii waaye.
Diyaar waa, caadi waa, weydii.
Okay, su-aasha koowaad si fiican ii dhegeyso. Su-aasha koowaad waxay tahay, adigoo habeen xaafadaada u socdo ayaa waxaa maraysa waddo mugdi ah oo cidla ah oo cid aan marin, cidna kulama socoto. Waxaa la kulantay inaad ku dhex dhacdo ceel dhirirkiisa uu yahay 1 mitir. Haddaba ceelka si nabad ah ayaa hoos u tagtay, biyana kuma jirin. Sidee ugu soo bixi lahayd, aa ugu badbaadi lahayd ceelkaas dhirirkiisa uu yahay halka mitir?
Horta haddaa isku day su-aasha, wax la suubiyo ma laha niyo. Waxay banaan hal wax gacmaha taagi lahaa Ilaahay maarata, waxaa tala saaran lahaa Ilaahay, maadaama Ramadaan lagu jiro, waxaa tala saaran lahaa Ilaahay, gacmaha taagi lahaa. De wax kaloo suubiyo ma laha.
Waxaa leedahay ceelka waa 1 mitir, waa dheer yaabo, waa isdhiiba.
Hani aad u dhiri, waa isdhiibi lahaa. Maxaa waay, wax kale ani ordo xaggii haddaa fiiriyo, wax kale oo suubiyo ma kasaaye, waxaas intaas la suubin lahaa.
Okay, tan labaad aad jecel inaan ku weydiiyo waxay tahay, adiga eedada wiilkeeda abtigiis adiga muxuu ku noqon karaa?
Warsa waxay noo tahay malaha karaamada Allah ka qaado.
Oo hadda waxaa leedahay waxba yimidin.
Abtucamay maa karaamada Allah ka qaaday kanaa cunta.
Ee karaamada waxaa ugu qaadaysaa?
Waa iska dhib badan tahay niyo.
Anagoo waraysiga bilaabina, macnaha xagga fiirinaysaa, maxaa ku dhacay xagga ma Afrika ma waxaa ku yaal?
Maya, maya, afurka halkaa ima yaalle.
Maxaa haday?
Waa iska fiirinayay, dhalinyartaa fiirinay halkaa ku ciyaaraysa.
Inta badan dadka hadda waraysiga ka qaaday soonga ka muuqda, adina kaa muuqdaaye, saddex leela maraasi camal.
Armayniyo walaa aad bay iga muuqdaan niyo. Baash waa ku cusbaa soonka. Training badan baa u soo gelin.
See ugu cusubtaa? Qof weyn waa tee soo maad ku hore.
Armay may saddex maalinta saddexaad weeye.
Ah, okay, intaas kaftan waaye. Waxaan rabaa in laba su'aal ku weydiiyo. Intaan ku weydiiyo ka hor, magacaaga lana wadaag.
Magacayga Cabdalla la dhahaa saa.
Okay, Cabdalle, soo dhawow. Qof furfurana waa egtaa, kaftan badan. Koley dadka noocaas dadka waxay dhahaan xariif xariif aa taablan.
Haa niyo, oday Soomaaliyeed baa ahay oo bulshadiisa ku dhex nool.
Okay, waxaa jeclaan laba su'aal ku weydiiyo. Labada nisaan u kala dhacaya. Ta koowaad waxay tahay, adigoo habeen habeenada kamid a oo u socdo xaafadaada, mugdiyaa jira, marka xaafadaada u socotay waxaa la kulantay dhacdo, dhacdada oo ah inaad ku dhex dhacdo ceel dhirirkiisa uu yahay 1 mitir. Marka ceelkan waa dheer yahay, 1 mitir waaye, cidna kulama socoto. Haddaba see ugu soo bixi lahayd?
Horta niyo, su-aashaad waa adag tahay kowdhe. Su-aal maskaxiyanna weeye. Horta godka horta 1 mitir horta god la sahansan karo ma horta Ilaah naga badbaadiyo.
Waa god dheer.
God dheer weeye. Niyahow, Ilaahay baan qabaayo dee, Ilaahay baa tala saarsan lahaa. Waxaan camal wanaag aan sameeyo dhan baa ka sheekeyn lahaa, waxaa dhihi lahaa wanaaggaa aan sameeyey, Ilaahow iga fura meesha. Marka Ilaahay baa tala saarsan lahaa, wax kale oo aan meesha aan ku qabto bini aadam daciif ahay ma jirto.
Laakiin qof haddaad dembi ka gasho kaleeto ma wac karti, goda ku dhex jirtaa.
Haa wallaahi, waa dhibaato wey taasna. Marka dee mataqaanaa wixii wanaaga aa samaysay oo adduunka intaa saarneed inaad sheegtid mooye, wax kale mataqaanaa aa qabatid ma laha.
Soo hadda ma wanaagsan kuwii dadka kale oo qalad gashay inaad hadda cafiya?
May dee ina Ilaahay baa wax cafiyo soo maaha? Bini aadam inaa berisid maaha. Ilaahay mataqaanaa inaa cafis aa weydiisatid wey. Bini aadamku waxay aaminsan yihiin hadda Ramadaanka hadda markii lasoo geliyay 11 beri ba ay xamanaysay bishan see kuu cafiyaa. Marka dad baa haddaba waxay dhahayeen Ramadaanka inta lagu jiro cafis baa iga tahay, laakiin markii mataqaanaa Ramadaanka laga baxo sideenna hore isku nahay.
Okay, tan labaad aan jeclaan ku weydiiyo waxay tahay, adiga eedada wiilkeeda abtigiisa adiga muxuu ku noqon karaa?
Aniga eedaday wiilkiisa wiilkeeda abtigeed.
Abtigiisa asaga.
Abtigiisa isaga.
Haa, adiga muxuu ku noqon karaa?
Horta haddaan isku dayo seedigay weeye.
Seediga waaye.
Haa, seedigay wey, seedigay wey.
Okay.
Anigu malaynaya.
Waa saaxiib, kusoo dhawow Saki Honesty Official.
Walaal, waa dhawe.
Waxaa wadnaa barnaamij su-aal weydiin ah oo dadka waxaa weydiinaynaa laba su-aal. Ma jeceshahay labada su-aal inaan ku weydiiyo adoo raali ah?
Sax, diyaar waay, raali ah.
Okay, labada su-aal waxay u kala dhici doonaan sida tan. Tan koowaad waxay tahay, adiga eedada wiilkeeda abtigiis adiga muxuu ku noqon karaa ama xaggee iska soo geli kartaan?
Ninka awow waa umaleeyaa.
Awow waa leedahay miya? Okay, waa mahadsantahay. Tan labaad aa jecel inaan ku weydiiyo waxay tahay, si fiican ii dhegeyso, adigoo habeen kaligaa xaafadaada u socdo oo waxaa maraysa waddo cidla ah oo mugdi ah ayaa maraysay, waxaa la kulantay amba kugu dhacday in waddadii ceel ku yaal aa ku dhex dhacday. Ceelka dhirirkiisana wuxuu la egyahay 1 mitir ayuu la egyahay dhirirkiisa. Waa wuu ku qaadi karaa adi dhan. Marka ceelka biyo kuma jiraan, laakiin si nabada hoos ugu dhacda waa soo bixi kartaa. Haddaba sidee ceelkaas dhirirkiisa halka mitirka uu yahay aa ugu soo bixi lahayd?
1 mitir, 1 mitir aa iska gaabantahay yani.
Waa laga soo bixi karaa.
Sax.
Kusoo dhawo walaal Saki Honest Official.
Horta aad iyo aad baan ugu dhaway saaxiib. Markaa asxaabtadan waan salaamayaa. Marka koley stay home baa lagu jiraayo. De dadkuna waxaan ku leeyahay markaa markay daalaan waa iska rabadaanoo markaa inay guryaha ka soo baxaanoo markaa halkan beertan iskaga nasanay, adiguna aad noogu timi, markaa su-aalaadna weydiinaysay, marka su-aashaanu kaaga jawaabayna insha Allah.
Waxaan jeclahay nabaddoon in laba su'aal ku weydiiyo. Labada su'aal waa diyaar u tahay malena?
Diyaar wey saaxiib.
Tan koowaad aa jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, si fiican ii dhegeyso, habeen ayaa kaligaa xaafadaada u socotay, waddo waxaa maraysa aad iyo aad mugdi u ah. Markii dambe waxaa ku dhacday ceel dhirirkiisa uu yahay 1 mitir. Si nabadgelyo ah ceelkii hoosa u tagtay, biyo kuma jirin. See ugu soo bixi lahayd maadaama aa ceelkii aadan ku dhiman? See ugu soo badbaadi lahayd? Cidna kulama socoto.
Horta niyo su-aasha haddii si loo eegan way adagtahay, haddii si loo eegana way jilicsan tahay, laakiin saa caqli bay u baahantay. Laakiin haddaan kasoo jawaabo, waxaan u malaynayaa hog hadduu dheer yahay inuu 1 mitir yahayna, hadduu dheer yahayna dee waa dad baan oo qaylinaya macnihi in la caawiyo, hadduu gaaban yahayna aaba kasoo baxayo.
Laakiin 1 mitir waa dhirirkiisa, 1 mitir aad u dheerta, soo isma dhehis?
1 mitir aad ba u dheertay miyaa? Haddii 1 mitir aad u dheertay dhib malo, dee dadka ay caawinaysaa.
Sax. Okay, su-aasha labaad aad jecel inaan ku weydiiyo waxay tahay, adiga eedada wiilkeeda abtigiis adiga muxuu ku yahay?
Su-aasha ku su'aali ba.
Eedada wiilkeeda abtigiis adiga muxuu ku yahay?
Su-aasha haddaan isku dayo, waa aabbaha baan malaynaya.
Sax, waa mahadsantahay.
Wax walba ka Sax.
Haa, wax walba. Wax walba isku dayaa ka muhiimsan. Waa mahadsantahay nabadda saan nagala qayb qaadatay. Stay home aa lagu jiraa, dadka aad ay u jir yihiin. Marka waxaan fiiri doonaa wixii ajaanis u helno. Yarkaasaa hadda nasiib u yeelno ku aadi, yarkaasaa hadda u tegi doonaa. Marka insha Allah asaa u tegi doonaa, wareysan doonaa. Asalaamu calaykum. Wareysiyaa wadnay, marka waxaas dhahay weydii inuu diyaar u yahay. Marka laba su'aal ma ku weydii karaa?
Dabcan.
Kaamiradaas wareysi dadka loo su'aal weydiinayay. Marka dadkan stay home ay ku jiraan, dadka dhifaa loo arkayaa. Marka laba su'aal jeclaa inaan ku weydiiyo.
Diyaar ayaan su-aasha.
Okay, inta u gudagelin ka hor, labada magac inala wadaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Soomaali weyn waad mahadsantihiin meel walba dunida ka joogteen. Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kariim. Magacaygu waa Cabdicasiis Cawil Cabdullaahi, waxaan joogaa Kampala. Marka meeshaan baan maanta iska soo dalxiis kaga soo aaday. Su-aal alle su-aashaa qabtiina diyaar baan u ahay.
Okay, Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Labada su'aal waa ku kala hormari doonaa. Tan koowaad waxay tahay, jecel inaan ku weydiiyo, si fiican ii dhegeyso. Habeen habeenada kamid a, adigoo kaligaa xaafadaada u socdo, balse ay tahay habeen aad iyo aad mugdi u ah, ayaa waxaa maraysa waddo cidla ah, kaligaa waayan. Marka waxaa la kulantay dhacdo oo ah inaa ku dhex dhacday ceel dhirirkiisu uu yahay 1 mitir. Ceelka biyo kuma dhex jirin. Marka waa ku dhex dhacday, markaa ku dhex dhacday maadan jibin, wax kuma gaarin, hoosaa tagtay. See ugu soo bixi lahayd ceelkaas, dhirirkiisuna waa 1 mitir?
Horta su-aasha in loo fikira ayay rabtaa. Su-aashu waa su-aal maskaxiyana, hal mar igu celi.
Ceelka dhirirkiisu wuxuu yahay 1 mitir. Habeen habeenada kamid a, kaligaa xaafadaada u socotay, wadadana mugdigeeda, cid kulama socon. Ceelka si nabadaa ugu dhex dhacday, ma jabin, waxba kuma gaarin, garaafo kuma gaarin, laakiin ceel gudihiisaa gashay oo meesha u hooseyso, dhirirkiisuna waa 1 mitir. Sidee ugu soo bixi lahayd haddaba?
Su-aashaas haddaan isku dayo, waa 1 mitir. Ceelka ayaa 1 mitira, 1 mitirna lugteeda xataa ma dhamaado.
Waa mahadsantaha. Okay, tan labaad aa jecel inaan ku weydiiyo waxay tahay, adiga eedada wiilkeeda abtigiisa adiga muxuu ku noqon karaa? Maxaase isku noqon kartiin?
Ni awowey amay tahay?
Awowe, awowe dhacday. Okay, waa mahadsantaha.
Igu celi hal mar su-aasha.
Eedada wiilkeeda abtigiis adiga muxuu ku noqon karaa?
Eedada wiilkeeda Ni aabahay waa.
Kula kaftamo, soonka kaa muuqda. Intaad su-aasha gelin ka hor, soonka waa ku hayaa maleyna.
Aad iyo aad, aad iyo aad, soonku aad iyo aad aad buu maanta yahay.
Waa lagaa dareemayaa, laakiin asagoo bilaaba ku hayaa.
Wallaahi bilowga uu daran yahay.
Waa u kulul yahayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclahay inaan laba su'aal ku weydiiyo. Intaan ku weydiin ka hor, magacaaga nala wadaag.
Walaal, magacaygu waxaa weeye Baashi Ciise.
Baashi, laba su'aal diyaar muuta?
Haa.
Okay Baashi, waa kusoo dhaweynaa. Laba su'aal aan jecel inaan ku weydiiyo. Tan koowaad waxay tahay, habeen habeenada kamid a, adigoo xaafadaada u socdo oo wadadana ay mugdi ay tahay, ay mugdi iska jiro, ayaa waxaa la kulantay dhacdo. Dhacdadana waxay ahayd wax ku dhacday ceel. Ceelka dhirirkiisana waa 1 mitir. Haddaba see igu soo badbaadi lahayd? Cidna kulama socoto.
Igu celi, maxaa tiri?
Habeen habeenada kamid a ayaa waxaa u socotay xaafadaada, gurigaaga u socotay. Wadada waxaa kula kulantay ceel aa ku dhex dhacday. Mugdi waa, cid kulama socoto, cid ku caawinaysa malahan. Ceelka dhirirkiisana waa 1 mitir. Hadda see ugu soo bixi lahayd?
Wallaahi ceelkaas lugahaygaan uga bixi lahaa.
Waa uga bixi lahayd?
Lugahaygaan uga bixi lahaa.
Xataa miyaa geesiyiinta micnaha oo isku tashata?
Wallaahi haa, taasi lugahaygaan uga bixi lahaa.
Waa hamara ka taalaabsan leed.
Waa ka tallaabsan lahaa.
Amar hal amar noo tilaabsan, amar noo tilaabsan leed.
Wallaahi dee ceelku si dheerkiis ku xiran yahay. Ceelku 1 mitir hadduu yahay, dee 1 mitir qof kasta waa ka bixi karaa.
Okay, tan labaad aa jecel inaan ku weydiiyo waxay tahay, kolley arrimaha family waa taqaanaa.
Aad iyo aad.
Dadka inta badan sujuuyiin waaye, ma kala kasaayaan kan aabbaha u eh, kan hooyada u eh. Laakiin aad kuwaas ma tiida amalina?
May, sujuud may.
Okay, su-aashan waxay tahay marka, adiga eedada ee wiilkeeda abtigiisa adiga muxuu ku noqon karaa?
Eedada wiilkeeda abtigiis dee wuxuu ii noqon karaa aabbahay uu noqon karaa.
Aabbaha?
Aabbahay.
Waa hubtaamaan.
Aad iyo aad.
Barnaamijkii su'aal weydiinta bisha barakeysan ee Ramadaan intaas ay kusoo gabagabaynaynaa. Halkii aan naga daawanaysin waa Zaki Honest Official. Nagu taageera subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga. Insha Allah waa idin soo badin doonaa barnaamijyada noocan. La-aantiin wax ma noqon karno, la-aantiin ma noolaan karno. Marka waa inaana taageertaan oo wax kasta aan nagu taageertaan. Waa idinka ayaa shacabkeena ah, idinka ayaana taageeri karo, idinka ayaa boqor naga dhigi karo, idinka ayaa wax kasta naga dhigi karo. Markana taageera, iska dhaaf xaasidnimada. Xaasidka waxa waaye ma liibaano. Bil barakeysan Ramadaan lagu jiraa, Ramadaan darteed noo caawiya. Waa Si Keena soo idin waxaa noo ballan video kiisa.